Dowladaha Ethiopia iyo Jabuuti ayaa waxa ay maamulka Somaliland ka taageerayaan la dagaalanka ayaxa oo ku habsaday qeybo badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa iska kaashanaya la dagaalanka ayaxa oo dhibaatooyin fara badan ku haya beeraleyda, kaas oo baabi'iyay dalagyo dhowr ah. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seeda ayaa sheegay in ay la dagaalanka ayaxa la kaashanayaan dalalka Jabuuti iyo Itoobiya si ay uga guuleystaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Jabuuti Maxamed Axmed Cawaali Maxamed Soomaali ayaa degmada Togwajaale oo ku taala xuduudka waxa ay kula kulmeen wasiirka beeraha Somaliland oo booqasho halkaasi ku tegay, iyaga oo isku raacay sidii wadajir loola dagaalami lahaa ayaxa. Safarkayaga waxa uu ahaa indho-indheyn la xidhiidha ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya oo aan ka wada hadalnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kale islamarkaana ka wada hadalnay wasiirka deegaanka iyo beeraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in wax ka qabashada ayaxa oo fara ba'an ku haya beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiya, ayuu yidhi Wasiir Axmed Muumin Seeda. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Biyaha ee waddanka Jabuuti ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Jabuuti ay kaalinteeda ka qaadan doonto la dagaalanka ayaxa, maadaama uu si guud u saameeyay Somaliland iyo Jabuuti. Deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa beero ku yaala ku habsaday ayax fara badan, iyada oo wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ay dardargelin doonto la dagaalanka ayaxa.